Hamuun xad dhaaf ah ayay Itoobiya u qabtaa isku xidhka webiga Niilka Buluuga ah iyo Badda Cas, laakiin awoodaha gardarrada wada waxay had iyo jeer alifaan marmarsiyooyin marin habaabina si ay ugu qiil sameeyaan damaca ay u qabaan xuquuqda iyo kheyraadka deriskooda. Kani waa daandaansi khatar ah oo loogu soo labisay luuqad diblomaasiyadeed. Warbixin xasaasi ah oo laga soo saaray muranka ka dhex aloosan Eritrea iyo Itoobiya ayaan qodobkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Dowladda Eritrea ayaa si adag u cambaaraysay xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee lagu magacaabo Barwaaqo, loona soo gaabiyo PP. Waxay ugu yeedheen in ay hamuun xaddhaaf ah oo ku aadan isku xidhka webiga Niilka Buluuga ah iyo Badda Cas ay qabaan, iyadoo hadaladii u dambeeyey ee ku saabsanaa labada biyood ku tilmaameen kuwo la yaab leh oo caqliga bini aadanka ka baxsan. War qoraal ah oo uu soo dhigay barta uu X ku leeyahay wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, waxa uu ku sheegay in xisbiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wado sheekooyin marin habaabina oo loogu qiil sameynayo damacyo goboleed oo aan lahayn saldhig juquraafi iyo mid sharci toona. Ma jiro wax isdhexgal ah ama kulan ah oo u dhexeeya webiga Niilka Buluuga iyo Badda Cas, ayuu yidhi Maskal. Dabinka xisbiga Barwaaqo waa mid aada u foolxun oo liita oo aan la iibin karin xitaa marka la eego halbeegyadii hore ee khiyaanada. Wuxuu sheegay in hadalladani ay ka turjumayaan dabeecadda soo noqnoqota oo ah marmarsiyooyinka marin habaabina oo ay adeegsadaan awoodaha gardarrada wada si ay ugu qiil sameeyaan damacyo ballaadhsi ah, isagoo ka digay in hadallada noocan oo kale ah ay hurin karaan iska horimaad kale oo aan loo baahnayn oo ka dhaca gobolka, khaasatan Asmara, oo uu ka digay daandaansi lasii abaabulay in lala soo doonto. Maskal waxa uu sheegay in fikradda labadan biyood oo markii ugu horreysay uu soo bandhigay Abiy khudbadiisii ugu dambeysay ee baarlamaanka ay daaha ka rogtay damacyo dhul ballaadhsi ah oo loo ekeysiinayo marmarsiyooyin taariikhi ah ama mid dhaqaalaba. Wuxuu ku misaalay marmarsiyooyinkii xilligii gumaysiga ee dhulballaadhsiga. Awoodaha gardarrada wada waxa ay had iyo jeer alifaan marmarsiyooyin marin habaabina si ay ugu qiil sameeyaan damaca ay u qabaan xuquuqda iyo kheyraadka deriskooda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea. Eritrea waxa ay ku celisay inaysan wax niyad ah u haynin dagaal, balse ay difaaci doonto madax bannaanideeda haddii lasoo daandaansado oo loo baahdo. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, waraysi uu bixiyey dhowaan waxa uu ku sheegay in Asmara aysan wax sheegasho dhul ah ama damaca ka lahayn dal deris la ah dalkooda, isagoo ku booriyey Itoobiya in aysan shacabkeeda ku ridin dagaal aan wax natiijo ah lahayn oo wax faa'iide ah aan laga heli doonin. Niyad uma hayna dagaal, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afawarqi intii uu ku guda jiray waraysigaasi uu siiyey warbaahinta. Laakiin sida taariikhdu markhaatiga ka tahay, waa naqaanaa sida loo difaaca dalkeenna markana lagu soo gardaroodo, ayuu intaasi sii raaciyey madaxweynaha Eritrea. Maskal, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa isla fariintaasi ku celiyey, isagoo qoray in Eritrea aysan ka xanaaqi doonin hadallo aan laga fiirsanin ama goodi iska hadal ah. Warqadda ay Addis Ababa u dirtay Qaramada Midoobay ayaa xiisadda sii hurisay. Xiisaddu waxay sii korortay kadib warqadda ay Itoobiya u dirtay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, taasi oo Eritrea iyo kooxaha mayalka adag ee Tigreega ku eedeysay inay sameynayaan isbahaysi cusub si ay dagaal Itoobiya ka dhan ah u qaadaan. Eedeyntan ayaa si rasmiya u beenisay Asmara iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF labaduba. Warqadaasi oo ku taariikhaysnayd 2da Oktoobar oo uu saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothewos waxay sidoo kale dib ugu caddaysay damaca Addis Ababa ee ah inay hesho marin madax bannaan oo badeed iyadoo la marayo waddooyin sharci ah haddii ay suuragal tahay, iyo awood milatari haddii loo baahdaba, taasi oo walaac ku abuurtay dalalka deriska ku ah gobolka Geeska Afrika. Eritrea ayaa warqadaasi ku tilmaantay riwaayad marin habaabin ah.
Iyo aflagaado lagu sameynayo garaadka shacabka Itoobiya iyo kan bulshada caalamka labadaba. Maalin kasta siyaasadda joogtada ah ee xisbiga Barwaaqo waxa ay ku wareegeysataa sidii ay si qasab ah loogu heli lahaa marin badeed, ayuu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Maska. Kani waa daandaansi khatar ah oo loogu soo labisay luuqad diblomaasiyadeed. Asmara waxay sidoo kale soo xigatay maahmaah Tigree ah: "Warafku waxa uu ka dhawaajiyaa cod dheer markuu bartilmaameedkiisa ku dhaco," taasi oo muujinaysay in eedaha Itoobiya ay daaha ka rogayso dembi dareen iyo amni darraba xambaarsan. Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD midkoodna si fagaaro ah ugama hadlin arrintan, laakiin diblomaasiyiinta gobolka socda ayaa si hoose uga digay in colaad cusub ay qalqalgelin karto marinka Badda Cas oo ah waddo ganacsi oo muhiimad weyn u leh caalamka oo idil. Labada hogaamiye waxay labaduba wajahayaan caqabado gudaha ah, waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Isaias Afwerki. Abiy Axmed waxa uu la daalaadhacayaa xasilooni darri ka taagan deegaanada Amxaarada iyo Oromada, halka Afawarqina ay haysato culaysyo dhaqaale iyo mid socdaal oo uu ka go-an yahay dunida inteeda kale. "Shacabka Itoobiya, ha ku ridina dagaal aan wax natiijo a lahayn, diiradda saara xalinta dhibaatooyinkiina dhabta ah," ayuu yidhi Afawarqi oo sanad ka hor ka hadlayay isla xiisadan dib uga soo cusboonaatay Addis Ababa iyo Asmara. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkeena.